Bismillaahi raxmaan, walaalo, maxaa naga bixina?
Abba waa rabaano.
Maxaa rabtaa?
Istubadkaa rabaano.
Istibad maxaa la?
Af ii gelinaa amar amar.
Cuudu billah, jaawina anaga dhamaaniyo.
Abba, kaal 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 kaal. Xaga shixta ilaa abna taas ogoleen.
Bismillah, walaalo, laami waa la iska jameela la iska.
Waa ogashayaa laamiga.
Ya master xagasha ilaab abaay waa rabaa madaxa iyo geli. Ninkan TikTok waa laga joogi waaye. Dhaqan xumo aabihiis hooyadiis waay. Macawiisu u qaataa jidka gabdhaha u keensanaa, wuxuu leeyahay madaxa iyo geli, sharfasha iyo geli, hebelow iyo yeel. Gabdho waa wiilal la dhasheen, hooyo iyo aabe ay kusoo tiiri tacabeeleen ayuu daqiiqad gudaheed sumcadoodii iyo karaamadoodii iyo mustaqbalkoodii dambe dhulka ula galaa. Ma ogolaan lahayn walaashiis inuu sidaan dhaho. Ninkii koletaba warkiisii shafqasha iyo geli dhahayay ama maaragtay lugta iyo laab, asagaa lug iyo gacan la laabay, waxaana uu kasoo muuqday waa taqaaniin boorkan caanka ah ee booliiska. Ninkan marka la qabanayo wuxuu leeyahay waxaan dadka Soomaaliyeeda jecel idinku idin sheegay. Wuxuu yidhi waxaan aniga waxaan u sameynaya dadka igu taageerayay, markaan soo geli barnaamij noocaas waa kala kacaa uu yidhi. Commentiyada roob camal waa yidhi, sheerta beentiis ma aha, way jecel yihiin dadka xumaha noocaan oo kale ah. Hase yeeshee ninkan markii hadda la qabtay sidaasoo cudurdaar u maleynaya inuu uga baxsanayo, waase loo diiday. Waxaa la yidhi adeer waa ku fogaanay, weliba adiga arrimaha aawaday arrin caadiya ma aha la yidhi, sumcad dil weyn waayo oo gabdhaha u geysanaysa. Xabsiga dhaxaana loo sii transfer, waa la qorayba, saldhigga Hodanaa la geliyey, waa lasii gudbiyey automatic. Ninkan haddaba keligiis ma aha, fariintan sii gudbi, sababtoo ah booliisku shaqada ay wadaan wax muhiima waaye oo ay tahay in la mahadiyo. Sii gudbi, qof kasta oo dhaqan xumo ku feegan ayay sabab u noqon kartaa inay ka joogto. Inaad ka joogtid ceeb ma aha mugta. Waxaan haddaad samayn jirta inaad dib u gurato, dhahdo wallahi meeshaan waa iskaga daba imaaday. Ragga laba waaye, nin xishooda iyo nin cabsada. Cabsida hadday ku tagtay oo waaba xishoon weysa usoo dhar dhigata, waxaane cabsidii aad qaadatay waa badbaadiyay. Haddii laakiin aad soo taagnaatid weli ninkan iyo kuwii ka horreeyay meeshay marayna maray, waa la idin soo gaarsiiyey fariinta. Kabtankan marka baryahan dambe aada u haystay baraha bulshada, weliba aaladda TikTok. Waa soo istaagaa gabadha laamiga u maraysa, qofta nuuc dhow dhow ah miyaa ma aqaan, gabdha waxaas iska ogolaanaya soo baxay. Qof uu maalinba qofuu keenaaday tee taagayin nimanna ilaahay ay leeyihiin qofta oo aan ma aragtay nolol la samaystay isaa meeqaan aqaanaa gacmaha kor u taagayso. Qaarna ninkan oo kale ayaaba iska soo wadanayaba, mid mid ay ka shidanta. Haye uu leeyahay Cambaro, haye Heblaayo, haye Khadiijo, haye Canabey, balaayo dhanba agtiisa ma laga waynayaba ninkan. Calaa inta xaal indhaha ciidanka booliiska haayay, door bidaan la saartay, asoo isdhakinaya degmada Hodan lagu qabtay, dhab saldhigaa la geeyey. Haddana xeer ilaalinta loo sii gudbinaa, xabsiga dhexaa la geynaa, waa la xukminaa ninkan. Dabcan dhaqan xumo ayaana lagu soo eedi doonaa. Wuxuu mari doonaa jidka ay mareen rag saaxiibadiis ah iyo kuwo kale oo TikTok leeyahaa. Rag asaga ka caansan iyo dumar ka caansan ayaa ku jira xabsiga liinta cabaya. Kii qabiir ah arrimaha noocan oo kale ah habka looga xeeladaystuu yaqaanaa. Muddooyinka shabt baasha ay kacsan tahay waa la degaa. Soomaalida waxay dhahdaa nin haa, Soomaalida waxay ku mamaadaa weliba reer Xamarka, lafo dabaal yaqaana ma kiidaan. Micnihii xilliga badda ay galayaan yaqaana reer Xamarka, jiidmaalaa jiray ku leeyihiin, badda lama galo, xeesaa socda, badda gadaali u guranaya, allaha alla alagu leeyahay ya Cusmaanow iyo ebelowaa jira ay ku leeyihiin. Marka haddii adi xilligaas aad gashid hoobaal iyo ma aragtay badda weyn oo kacsan, waa ku tiimbanaya, way ku laqay. Lejankan wuu u jeeday maalmahan dhan in rag saaxiibadii la qabanayo, ma joojinayo. Marka wuu meeshuu rabaa meeshaas, marka wuxuu u malayaa inay naxariis taalo, sheeg ama shuban god ahaa lagu gelinaa, kuleel ka socdo, qamarji noocii u dambeeyey aa kusoo fiirina habeenii maalin, adaaba taagtaag galay, adi naaya dhihis jilib iyo laabe, adaa la isku kaa laaba karaa meeshaas, wax ka dhici kara ilaaha og. Weliba ninkan jiim ma sameynin, nin jiim sameeyey ma aha, ogow, waa loo yaabaa. Alcamuum shaqada ay wadaan ciidanka waa ammaanaynaa, waana soo dhiirigelinaynaa kuwa falalka noocan wadana in la qabto waa rajeynaa kulligood. Asalaamu calaykum.